Qaybtan caawa waxaan ku faahfaahin doonaa dowladda Iiraan ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in Israa'iil cunaqabateyn dhinaca badda cas ay kusoo rogeen. Iiraan waxay leedahay dowladaha Islaamka iyo weliba ururada dalalka Islaamka dhammaantoodba Israa'iil wax way ka qaadi waayeen. Saa darteedna Israa'iil dhanka badda cas iyo maraakiibteeda ganacsi hadda cunaqabateyn ayaa ka saaran. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa warkan galabta ku dhawaaqay, isagoo sheegay in si weyn u taageersiin go'aanka kooxaha Yemen ka dagaalama ay qaateen. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa maamulka ama dowladda Yemen ka dhisan ee Qaramada Midoobey ay taageersan tahay ina waxay leedahay waxaan kusoo biiri doonaa dagaalka kooxaha Yemen ka dhisan Xuutiyiinta, maadaama badda cas ay isbaara ay dhigteen. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraanna waa uu hanjabay galabta. Waxaa kaloo aan soo gudbin doonaa oo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalkii cuslaa ee ka soconayay magaalada Gaza iyo goobaha iyo dhinacyada halka ay kala joogaan, xilli kooxda Falastiiniyiintu ee Gaza ka dagaalamaysa ee Xamaas ay guulo waaweyn ka sheegteen iska horimaadyadii maanta dhacay. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa mar kastoo heshiis xabajoojina la gaaraa in Xamaas ay fashiliso. Netanyahu wuxuu wajahayaa fadeexado waaweyn. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebookgeena, YouTube-keena iyo weliba sidoo kale Telegramkeena oo muuqaalada qaar aad ka heli kartaan. Tirada dhimashada dadka reer Falastiin ayaase u muuqda hadda kuwa aada u kordhay oo 18,000 gaaray marka la eega duqeynta isdabajooga. Macluumaadkaasna waan sharaxi doonaa, laakiin aan ku bilaabay dowladda Iiraan markan waxay u muuqataa in daaha ay ka rogtay waxa ka soconaya badda cas in iyadu ay ku qanacsan tahay. Israa'iil waxaa muuqata hadda in cunqabateyn laga saaray dhanka badda cas gaadiidka kaga imaada, gaar ahaan maraakiibta idoomaha ganacsi ee isticmaali lahaa badda cas kuna wajahan Israa'iil ayaa guud ahaanba la joojiyey. Markabkii ugu dambeeyey oo xalay ka dhaga adeega fariimaha kooxaha Xuutiyiinta Yemenna oo ka dhaga adeego isku dayay in xoog ku maro badda casna, waxaa loo isticmaalay mid ka mid ah gantaalada loogu talagalay maraakiibta ayaa lagu dhuftay. Ugu dambeynna dab ayaa ka kacay gudaha markabka, guud ahaanna waa uu baaba'ay markabkaasi qaybo ka mid ah, maadaama markabkaasna laga lahaa dhankaasi dowladda Norway, wuxuuna siday shidaal Israa'iil ku wajahan iyo saliid intaba. Hadda laakiin telefishinka Israa'iil galabta wuxuu baahinayay oo si weyn xitaa u falanqeynayay khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha ruuxiga dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo galabta magaalada Tahraan warbaahinta kula hadlay. Telefishinka Israel si weyn u falanqeynayay ee Iiraan ee dadaalada ay ku bixinayso burburinta maraakiibta ganacsi ee badda cas. Markaa kasoo tagno falanqeynta telefishinka Israel ka sokow, muxuu yiri Ayatullahi Cali Khamenei? Hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in dalalka Islaamka inay diideen in cunqabateyn ay kusoo rogaan Israa'iil, si lamida dalalka Carabta, ururada iskaashiga Islaamka iyo dhammaanba ururada kale waxbay ka qaban weyn xaaladda Israa'iil. Ayatullah Cali Khamenei wuxuu leeyahay waxaan go'aansanay inaan Israa'iil annaga cunqabateyn aan kusoo rogno. Cunaqabateynta Israa'iil aan kusoo rogno waa dhanka badda cas oo ah halka ugu muhiimsan Israa'iil laga dhibaateyn karo. Ma jiri karo markab ama doon Israa'iil ku wajahan oo si xaraga leh u isticmaali karta biyaha badda cas. Ciqaab ayaa hadda Israa'iiliyiintu ay marayaan, ayuu yidhi Cali Khamenei. Israa'iiliyiintu cadaab, burbur dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid adag ayay galay karaan maalmaha soo aadan, ayuu yidhi. Waxaan qaadanay go'aan adag oo ah in badda cas laga go'doomiyaa. Wuxuu aada u ammaanay dagaalyahanada ee ka dagaalamaya dhinaca Yemen ee Xuutiyiinta Yemen ee awoodda u leh maamulka badda cas marka la joogaa. Maraykanku uu ku dhiira layahay in awood militari kooxahaas uu ku weeraro, maadaama awood militari oo kooxahaas lagu weerarana ay ka dhignaan karta xulufada Maraykanka inay ayna ka shalayn karaan wax walba oo kooxdaasi ku dhaca, waana dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Kooxdan ka dagaalanta Yemen ee Xuutiyiinta Yemen la yiraahdo waa koox awoodooda aada u sarreeya marka badda cas la jooga. Dhinaca kale oo kooxdaas waxay gacansaar la leedahay dowladda Iiraan oo hub iyo dhaqaalaba ku bixisa taageertana. Sida laga dhadhansan karo marka khudbadii galabta uu jeediyey hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, wuxuu si cad u yidhi dalalkii Islaamka, kuwii Carabta, ururada iskaashiga Islaamka dhammaantood way ka baqeen Israa'iil inay tallaabo qaadaan, laakiin waxaan qaadanuu leeyahay go'aan midkaasi ka duwan oo ah in badda cas dhankeeda aan cunuqabateyn ka soo rogno. Ma jiri karo markab, doon ganacsi oo badda cas isticmaalayso Israa'iil ku wajahan.
Tan iyo markii Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen go'aankan ah inay mamnuuceen in badda cas maraakiibta iyo doomaha Israel ku wajahan aan isticmaali karin, ma jirin markab iyo doon Israa'iil ku xiratay xeebaheeda tan iyo toddobaadkaas go'aanka markuu soo baxay, ama ugu badnaanba labadii toddobaadii ugu dambeeyey. Xalay ayaana ugu dambeysay mid ka mid a maraakiibta ganacsi oo laga leeyahay dalkaasi Norway oo saliid iyo shidaalba u siday Israa'iil ayaa ka dhaga furaystay baaqa kooxda Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna isku dayay in awood uu halkaas ku isticmaalo badda cas, laakiin gantaal ayaa lagu dhuftay oo gantaalada maraakiibta loogu talagalay qayb ka mid ahna markabkii waa uu burburay. Tani waxaa loo arkaa awoodda ugu weyn ee badda cas. Netanyahu iyo xulufadiisa qayladhaan ayuu ka soo saaray xaaladda cunqabateyn ee dhanka badda cas loogu soo rogay Israa'iil, wuxuuna Maraykanka ugu baaqay in tallaabo militari uu qaado oo kooxdan tallaabo uu ka qaado. Laakiin Maraykanka tallaabadiisa waxaa durba kasoo horjeesta oo diidmo ka muujiyey dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in hadda tallaabo militari aan lagu wajihi karin kooxda Yemen ka dhisan, sidaa darteedna wadaxaajood ayaa la doorbiday. Laakiin wadaxaajoodka caqabada ugu weyn ee kooxda Yemen ka dagaalantay Xuutiyiintu ay soo bandhigeen waxaa qayb ka ah: ma rabtaan inaa badda cas aan furno oo maraakiibta doonyaha ay isticmaalaan? Ha, haddii ay tahay waa in Israa'iil ay ogolaataa Gaza in cunaqabateynta ay ka qaadaa oo cunno iyo biyoba ay halkaasi la gaarsiiyaa iyo shidaal intaba, si lamidana la joojiyaa duqeynta. Dalabaadkaasna Xamaas waa uu fiican yahay marka la eegaa, laakiin Israa'iiliintu way diidayiin dalabkaas inay qaataan. Waa maxay sababta Sacuudiga iyo Iiraan ay u diidayeen in la weeraro kooxdan Yemen ka dagaalanta? Maraykanka awooddiisa uguna waxay tahay in gantaalle iyo duqeyn toosa uu ku sameeyo, laakiin kooxdan Yemen ka dagaalantay Xuutiyiintu waxay haysan hubka nooca loo yaqaano balastikada, waana gantaalada meelaha fogfog wax ka dila. Mararka qaarkood xitaa hubkaasi ma celin karo nidaam difaaceedka hawada ee dalalka qaar ay isticmaalaan. Sidaa darteedna Sacuudiga, Imaaraadka waxay maanka ku hayaan gantaalada ka imaan kara Yemen ee saameyn weyn ku yeelan kara ceelasha shidaalka iyo saliidda ee dalalkaasi, maadaama ay yihiin labada dal ee wax soo saarka ugu badan dhanka shidaalka iyo saliidda Bariga Dhexe iyo Khaliijka marka la jooga. Waana sababta Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabtuba ay u diidayihiin. Isku soo dub, hogaamiyaha ruuxiga dalkaas Iiraan Ayatullah Cali Khamenei wuxuu leeyahay go'aankan waa mid dhaqangal ah, wuu socon doonaa, badda casna ma isticmaali doonaan maraakiibta Israel ku wajahan. Maraakiibta kale waa caadi, laakiin markab walbo Israel ku wajahan badda cas ma isticmaali karo, ayuu yidhi Ayatullah Cali Khamenei. Dhinaca kale markaan kasoo tagno markaa hanjabaada Iiraan ka sokow, maamulka Yemen oo ah dowladda ama dowladda Yemen oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee dunida inteeda kale, laakiin aan awood badan ku lahayn dalkaas Yemen, ayaa iina sheegtay inay ka qayb qaadan doonto isbahaysiga uu Maraykanka hogaaminayo ee la rabo in hadda laga bilaabo Yemen, oo ah howlgal military oo badda cas lagu ilaalinayo laguna soo horjeedo weerarada kooxda Yemen ka dagaalanta ee Xuutiyiinta ah. Maamulka Yemen oo ah dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey, waase maamul aan awood badan ku dhex lahayn marka la jooga Yemen, ayaa dalbanaya in ayagu qayb ay ka noqdaan howlgalkaasi military oo kooxdani lagula dagaalamaya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa isna galabta hadlay. Waxa uu leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka weligooda ma awoodi doonaan inay tirtiraan Xamaas, weligooda ma awoodi doonaan inay qabsadaan magaalada Gaza, labadaas waan hubnaa, ayuu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu sheegay in iskudayga Israa'iil iyo Maraykanka ee ah inay tirtiraan Xamaas, qabsashada magaalada Gaza waa riyo weligeedu jiri doonta, laakiin ma noqon doonto riyo dhab ah oo rumowda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo markan si adag u hadlay. Wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno Falastiiniyiintii, maxaa Gaza ka soconaya markan? Tirada dhimashada dadka reer Falastiin waxay gaartay 18,412, iyadoo oo weliba sidoo kale dhaawac inuu gaaray 50,100 oo ay ku dhaawacmeen tan iyo 7-dii Oktoobar. Waa in ka badan 67 maalin. Gaza keliya waxaa ku dhimatay 18,000 oo qof oo dadka reer Falastiina sida muuqata, waana tiradii ugu badneed, halka dhaawac inuu kor u dhaafayo ilaa iyo 50,000 oo qof. Dhinaca kale, maxaa ka soconaya marka Gaza saacadihii ugu dambeeyey? Dagaalo culus ayaa weli ka dhacaya Gaza. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu waxay u muuqdaan kuwa guula gaaraya. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ee Gaza ka dagaalamaya maanta waxay fuliyeen dhowr weerar oo ay sheegeen in meelo muhiima ay ku weerareen, guulana ay ka gaareen, sida telefishinka Aljaziira caawaba uu tabinayo. Falastiiniyiintu, gaar ahaan guutooyinka kala duwan ee Xamaas dagaalamaya, waxay leeyihiin waxaan burburinay dhowr gaadiid oo kuwa gaashaaman oo ay la socdeen toddoba askari oo Yuhuud.
Yuhuudda ah. Sidoo kale toogasho ayaan ka sameynay xaafadda lagu magacaabo Shujaac. Howlgal kale oo lala beegsaday ee ciidanka Israel, waxaa gantaal lagu dhuftay mid ka mid a gaadiidka gaashaaman, saddex askarin waa la dilay meelaan ka fogeen xaafadda Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Weerar kale ayaa isla caawa fiidkii waxa ay ku qaadeen taangi ay la socdeen askarta Yuhuudda ah. Waxaa isla goobtaasi lagu toogtay askarta oo ah kuwan kuwa gurmad ah oo Khan Yunis ku wajahna. Sidoo kale waxaa la weeraray qaar kale oo inaha askar kale ah oo qalab iyo agabyo kala sitay oo ina ku wajahnaa furinta hore ee xaafadda Khan Yunis. Sida muuqata, waxyaabaha hadda dhacaya o dhan waxay yihiin weerar dhabagal ah. Tusaale, askarta Israel iskuma gurmin karaan marka la joogo koonfurta Gaza oo dhexda ayaa loo galay. Hadda labadii weerar ee ugu dambeysay, midkii dhacay galabta iyo kii caawa dhacayba, wuxuu ahaa askar iskugu gurmanaya oo gurmad ahaan u socday ayaa dhexda loo galay, kadibna weerarkii ugu cusla ayay la kulmeen. Hubka culculus ee garbaha laga rido ayaa se lagu burburiyey taangiga iyo gaadiidka gaashaaman. Howlgal kale ay ka fuliyeen xaafadda Khan Yunis waxay ku burburiyeen laba gaari oo nooca gaashaamana Yuhuudda ay lahaayeen. Isku horimaadyo toos ah ayaa tan iyo saakay ilaa ay galabta ka soconayay ee koonfurta Gaza, iyaga oo sidoo kale ay tiro madaafiicana Israa'iil lagu garaacay oo Xamaas ay ridaysay. Waxaana muuqata iska horimaadyadii ugu dambeeyay galabta dhacay in Xamaas ay guule ka gaartay. Iska cabintu waxay leeyihiin tiro gantaale ah ayaan ku dhufanay magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala koonfurta iyo dhulka ay haysato Israa'iil, oo khasaare ayaa jira. Marka laga reebo weerarada tooska ah ka sokow, Israa'iil hadda askarteedu iskuma gurman karaan oo si xaraga leh uma mari karaan wadooyinka ugu muhiimsan ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Dhinaca kale markaan usoo gudbo, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa markasta oo heshiis laga gaara sii deynta maxaabiista inay soo gabagabeeyaan sii socoshada dagaalka, laakiin wax walba Xamaas ay diidanta. Sida Aljaziira laga soo xiganaya afhayeenka maamulka wuxuu leeyahay wax walba diyaar ayaa u naanay, laakiin dhinaca Xamaas ayaa wax walba xaggooda ay ka fashilmayaan. Hadalkan wuxuu imaanayay xilli Xamaas ay iska diiday codsigii Israa'iil ay ku dalbanaysay wadahadallo in lala galaa, in lamid ah in sidoo kale lasii daya maxaabiista, xaba joojin ay Gaza ka dilaacda, laakiin Xamaas way diideen. Netanyahu wuxuu markii ugu horeysay caddeeyey inuu isku diyaarinayo suurtagalnimada ah in dagaal lala galaa maamulka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ku sugan oo hogaamiyey Maxamuud Cabbaas iyo weliba xisbiga PA oo Maxamuud Cabbaas uu leeyahay, isagoo intaa ku daray in Gaza dagaalka kadib ay maamuli doonaan Israa'iil, kadibna diba habeen ayaa lagu sameyn doonaa maamulka Falastiin, tan oo meesha ka saari doonta Maxamuud Cabbaas iyo weliba sidoo kale xubnaha kale iyo xisbigiisa oo daanta galbeed fadhiya. Wuxuu si cad u leeyahay Netanyahu hadda go-aankan wuxuu yahaba in waxa la yidhahdo Falastiin oo dhan aan ka tirtirno Gaza, daanta galbeed, Qudus, Ramallah iyo magaalooyinka kale ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin inaan ka saaro. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeey haddii aan soo koobnay, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiratay inay dileen, in ayaga iska dileen 20 askari oo ka tirsan ciidankooda oo ku sugan Gaza tan iyo markuu bilowday howlgalka dhanka dhulka ah. Siyaabo kala duwan ayay ku sheegeen qaladaad dhacay ayana lagu sheegay in lagu dilay askartaasi. Sida uu warinaya telefishinka Aljaziira oo xiganaya warbixintan militariga ka soo baxay, iska cabinta Falastiiniyiintu waxay dhowr jeer hore ay tiro ciidamo ah ay geedaamiyeen ama tiro ciidamo ayay ku heraarsameen oo ay rabeen inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada markii la hareereeyay oo la rabay in la qabto, waa ciidamada Israa'iil in la qabto markii la rabay, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyay goobta ay ku sugnaan ciidanka, tan oo Israa'iil ka doorbiday ciidamadaas inta nolosha lagu qaban lahaa in iyadu ay disho. Israa'iil hadda way qiratay dhibkaas dhacay oo waxay sheegeen in 20 ka mid ah ayagu ay dileen, maadaama ay ka baqayeen inay gacanta u galaan dagaalyahanada Xamaas oo inta la ciqaabi lahaa, la dhibaateyn lahaa. Waxay leedahay annaga ayaaba dilaba oo sidaysan Xamaas gacanta ugu golin, ayuu leeyahay maamulka Israa'iil. Update-kan ayaan kusoo koobayna, saaxiib yaal. Macluumaadkan wixii kusoo kordha idaacadeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.